Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xus lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ubax dhigay taalada SYL, isagoona halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidanka Baambeyda. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay ayaa u hambeliyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona la wadaagay farxadda u gaarka ah dhalinta Soomaaliyeed.
Ururkii dhallinyarada aasaaskiisii oo laga joogo 74 sano maanta, oo ah runtii maalin weyn, aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed, oo ahaa SYL. SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyey Soomaaliyana ka dhigay waddamadii ugu horreeyey xorriyadda ka qaatay waddamadii gumaysiga. Waxay ahaayeen ama ay ku gaareen halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaaleeyaan, ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo caana waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Africa. Taasi ay maxaan ku idhaahdaa ururkaasi SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL-sha hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13-kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen. Annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sanad kasta maanta oo kale ayaa la xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 15-kii Mey oo la aas-aasay 1943-dii, iyadoona ay kasoo wareegatay 57 sano. Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.